Impeachment baa lagu qaadaya. Waa arkaa inuu orordo, waa run. Aniguna haddaan madaxweynaha waan orordi lahaa, xataa haddaan Isaaq ahay, anigoo Liibaana caawa haddaan madaxweynihii Soomaaliya oo intay Somaliland oo Israa'iil timaada, dee waa inaan orordo. Haddii kale qodobka odhanaya muqadas bay qabanaya, iskama seexan karo. Marka Xasan lama yaabani. Anigu meesha ku dhaatay la yaabay Jabuuti bay ahayd oon maxay inaysa soo qaawisameyeen awal hore, dee slow bay ku watay, slow motion bay ku watay. Laakiin Xasan waa qodob dastuura, laakiin Ismaaciil Cumar Geele ma qabanayo qodob odhanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Haddaad wax kala tidhaahdana dastuurka ayaa impeachment kuu keenaya. Marka horta madaxweyne Muqdisho fadhiyo ka sugaysaan ma jirto inuu yidhaahdo, Liibaanna ha noqdee, caawa haddaan tagoon madaxweyne ka noqdo, "You are stupid" haddaad iga sugto inaan hadda Somaliland waa dowlad. Eg, inaan xataa golayaasha soo dhigo oo aan ummad iyo shacbigii Soomaaliyeed iyo taandho xidho iyo meelo kasoo warwareega mooyaane, oon ada war dee albaabadii waa xidhan yihiin, dastuurkiina wuxuu leeyahay waa muqadas, dee iswaafaqiya, mitigation u keena ama iga qabta dee meeshii intaan garanaya way soo dhaaftay oo mid kale hadda ay dul sugnaato. Marka regardless qabiilku yahayba, qodob baa haya, waa qodobkii midnimadii unionka in Raas Kamboni la Raas Caseyr ay muqadastay. Ninka markaa hala yaabine inuu yar orordo, laakiin maanta waxaan anigu arkayey inuu rajo dhigay, uu fadhiistay oo uu dee
Brother, halkaa hal su'aal ma kaa weydiiya?
Ah.
Waddankii la odhan jiray Soomaaliya ee dee adduunka wuxuu ku noolaa kaalmo ama waxaa loo yaqaanaa beesha caalam, deeqda beesha caalamka. Deeqdii beesha caalamku dee sidaynu wada ognahay way yaraatay ama badankeeda meesha way ka baxday. Waxaanay adeegsan jirtay dhaqaalaha ay beesha caalamka hesho ay beelaha ku hubayn jirtay, hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Warsangeli tahay iyo hadday Samaroonba qayb tahay. Dhaqaalahaas maadaama uu boqolkiiba aynu naahnaba 40% baa meesha ka baxay. Nimankii Majeerteen iyo nimankii Dhulbahantana aanay isku san bannaanayn, halkaa awood ma u malaynaysaa awood weynba ka soo geli karta Soomaaliya oo ay wax ku hubayso ama ay wax ku soo macnaha maalgeliso in halkaa calqalad ay ka timaado?
Horta dee Soomaaliya markay mute gala, Soomaaliya markay wax carqaladaynayso, eeg, dee cid meel jiijiifto oo masaakiina uma imanayso. Eeg, Somaliland ba waa iyada lafteeda dhaqaalaha soo gelaya waxbay carqaladaynaysaa. Somaliland baa 59 saaruukh oo foosto riixi karta, oo foostada lagu soo riixay intay tafsiirato laba foosto kale intay raaciso diraysaa. Wax simple, waxan wax weyn maaha. Eeg, wixiina waxay u baahan tuun analyze in maxaa lagugu soo riixay, halkee looga dhaqaaqaya, in la analyze gareeyo, la dul istaago oo dee shaxdii la fahmo. Waxana intee ileg bay ku cost garaynaysaa waa inaad garato. Aniga idinku yidhi wixii dul taagan dekadda, madaxtooyada, airportka iyo caasimadda, iyada waxa weeye waxaa la yidhahdaa ICU-ga la geynaya. Isbitaalku wuxuu leeyahay qol la yidhaha ICU oo nafta qararacle ka gurmaysa ama dee xaaladda halista ah ayaa la yidhahdaa ICU. Cisbitaalkana dadku markay dhakhtarka tegayaan, qole waxay tegaysaa outpatient wax la yidhahda ama dawaari bilcarabi, oo ah dee meesha xaaladda degdega dadka la geeyo. Xaaladdii degdega lasii kala qaadayaayo, qof waar yar baa la dhigaya, saa la odhanaya iska waran xaaladda, qof wuu dhiigaya, gacantii baa loo dhigaya plaster, qofna ICU-ga la geynaya, dabaqa u sarreeya ee naftu qararac qararac, daaqadaha loo furaya, baaladii baa ku rakiban, cidina uma gasho, dhakhaatiir qufulan mooyaane. Haddaad maqlaysaa Somaliland inay intensive care unit ICU gasho waa dekeda, madaarka iyo intaa. Siyaad Barrena haddaan Generaal Caydiid soo bixin oo aanu qabanin magaalada Muqdisho, intuu soo awoodeysto, soo dhaqaalaysto, meeshaynu qabsanay kolbay noogu iman laha. Laakiin maxayna caawiyey? Waqooyiga inaynu ka qabsano, Muqdishona ay ka qabsadaan qoladii Hawiye Generaal Caydiid. Eeg, maalintaas uu Generaal Caydiid Muqdisho ugu galay, Soomaaliya dowladnimadii la odhan jiray waxay gashay intensive care unit, ICU, xaalad emergency. Marka qofku halkaa galana wuu caafimaada iyo wuu dhintuun baa la sugaa. More likelyna chance-ka halkaa markaad gasho dee aad ku jirtaa, chance-kaagu iska yari. Waa xaalad adag. Marmar iyo dhif baa qofka loo geliya qaliino caadiyo laga badbaado, laakiin xaaladda hadda lagu geliyo dee waxa weeye anything could happen, wax kasta way dhacaya.
Marka waxba lama waayo ku soco Mahad.
Liibaan, waan ku salaamay horta koowaad. Waxaan kaala soo hadlayaa gobolkii Awdal.
Soo dhow.
Caasimada Boorama. Horta dadyowga gobolka Awdal iyo bulshada gobolka Awdal degan oo dhani Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda iyo ictiraafkeeda iyo horumarkeeda cid kasoo horjeeda ay horta ma jirto.
Garanaya caruurta Jabuuti ay xidhxidhayso iyo dalka Jabuuti maxaa ka xanaajiyay ictiraafka? Ila iyada lagama go'aye, maxaad adigu aaminsantay?
Horta waxaa jiray buug ama xeer lagu soo bandhigayay Saylac oo horey foosto u haayo lasoo riixayo gobolka soo riixayo.
Kaasi foosto hayo waan isla wada garanaye, maxaa laakiin iyada ugu jira? Ila Jabuuti iyada laga goy maaye, maxaa ugu jira?
Iyaga waxa ugu jiray dano gaara oo ay ka rabeen gobolka iyaga laftigooda hunguri baa kaga jira gobolka.
May, inaan Somaliland la ictiraafin maxay ku diideysaa Jabuuti inaan Somaliland la ictiraafin?
Jabuuti waxay ku diideysaa, Jabuuti ma aha horta saan wada ogsoonnahay juqraafi ahaan gobol yacni wadan ma aha wax soo saar leh oo dhinaca warshadaha, wadan beereed ma aha. Waa wadan keliya haatay xagga alaabaha Itoobiya ay usoo dhoofsanayaan keliya haatay ay soo maraan. Kadib waxay samaynayaan ma haddii ay ku furmaan dekedahan Jamhuuriyadda Somaliland, siiba dekeda Berberaad oo aad indhaha caalamka loogu hayo, haddii dekedaasi yacni Itoobiya iyo dhammaan wadamo badan oo aqoonsanaya iminka soo socda sida dadweynaha iyo dee saxaafadda caalamku ay sheegayaan, haddii Berbere ay noqoto xubinta ugu muhiimsan Geeska Afrika, dekeda Jabuuti gaar ahaan Jabuuti sida boorka weyn uu xidhmayaa. Jabuuti markaa danaheedu wuxuu yahay dhowrkaa boqol ee milyan ay sanadkii ka sameynayso dekedaheeda ayaabaa ka xidhmaya oo xaggan Somaliland usoo wareegaya. Saa iyo kadaalik markaa Jabuuti waa wadan aan wax soo saar lahayn, saas iyadu uga xumaanaysaa in Somaliland la ictiraafo.
Marka waxaad leedahay Dadku waa less than million, meeshu waa saxare, Ciise Cafar ari ma laha, beera ma laha, xoola ay cunaan ma laha oo ay Sacuudi u dhoofiyaan, shidaal ma laha, ceelal ma laha, baatrool ma laha. Waxa quraatay hayaan waa deked. Dekadiina haddii deked la jaalan garayso, ictiraaf haysataa, ay deriskeeda noqoto, lacagtii bakhaarkii baa isdhimayaad leedahay.
Waa saas weeyaan. GDP-ga Jabuuti hadduu qofku yar akhriyo u eego, wasaaradda beeraha mid gadabuursiyaa jooga. Wasaaradda beeraha, yacni wasiirka beeruhu waa mid gadabuursiya. Afar qof oo shaqaalihi xitaa kama shaqeeyaan meesha. Cidda degtay waa garanaysa.
Meesha dhulbeereed maaha. Marka imika waxaad leedahay Somaliland iyo Jabuuti waxay isku haystaan bariis iyo qadow.
Libano, ma u xoojiyaa inanka intaa political, ma ugu xoojiyaa, please?
Waay, soo gal.
Hadalkiisaas. Ah, okay, iidaa walaal ma hadow.
Anigu su-aashaan weydiin waxa weeyaan, eeg, mute gal, waayo qofkaa bilaa mute-kii. Waay, Mahad baa bilaa mute ah. Waayo de mute-ku sanqar buu dadka xataa dhagahooda dad bay dhagaha ugu jirtaa, markaa ka daaya dee. Waa ka cawda inta badan inta qof hadlaya qof kalena qacqacleeyay, waayo Bluetooth baa dad ugu jirtaan dhagaha. Markii aad soo dhigay soo dhigay soo dhigay ee dooda Jabuuti, anu meelaan beriis dhaafiyo waan waayay in arsaaqad jidiinka marta la isku haysto.
Aad iyo aad.
Oo waayo ku soco. Mute ka gal, Awaare, mute gal. Waayo ku soco, international.
Waxaan u xoojinayaa Mahad qodobadiisii waa hungurigaa weeye. Qodobadiis waxaa ugu xoojinayaa markii yaa dilaalaya la yidhi Soomaaliya problemkeega 1991, markii dhibaatadaasi dhacday, yaa dilaali kara meeshan, yaa hogaamin kara oo isku keeni kara Soomaaliya? Dee Ismaaciil Cumar Geele ayaa 4.5 halkaa Jabuuti kaga dhawaaqay oo yidhi isku kaalaya, Somalilandna gacanta ka taagtay. Ibraahim Cigaalna waa kii ku diiday. Dilaalnimadii iyo malaalnimadii uu Ismaaciil qaatay waaga till now kharashaadka ka soo galay, maxay heritagekan ay wadaan, maxaan ku rahdaaye, howlaha uu ka qaatay inuu ka dilaalo nabadda Soomaalida dhexdeeda ayuu still now ku taagan yahay. Saldhigyada Iyo mataqaanaa inay dowladaha adduunku ay yimaadaan ilaa Jabaan ay meesha timaado waa ka bacdi. Laakiin dilaal malaalnimadiisii wuu dhadhama raac weeyaan, wuu ka goyi kari lahay. Billions trillions baa ka soo gal xagga siyaasadda inuu mas-uul ka yahay, maxaan ku rahdaa, qaraxlaan oo uu Muqdisho halkaa ka hogaamin karo, kolle halkaa ay iskugu tagi karaan. Waa meeshii ugu horreysay ee ka dilaasha dhibaatada Muqdisho, lacagna ku qaadata, waa Ismaaciil Cumar Geele. 4.5 fursadii ugu horreysay uu soo riixay Soomaali ilaa hadda xaarka ay ka kici kar laaday Muqdisho waa 4.5. 20 years bay ku fadhiyaan. Marka Libanow, dekedaa yaroo keliya maaha, laakiin waxay iibisaa policyga Soomaaliya lagu wareerin karo oo lagu dhibaatada weyn ku hayo Soomaaliya. Cidi ma arki karta ninkaas, dhibaato weyn buu ku hayaa Muqdisho. Isma ogaa, waa ninka dilaala, Westernku ka dilaalaa, IMF-tu ka dilaalaa, wax alla wixii lacag iyo wixii project soo mara siyaasadda isagaa lasoo hormariya, isagaa soo saxeexa. Shaabadda markuu kusoo dhiibo, khidmadda uu ka qaato dilaalnimadiisa kabacdi markaasay Muqdisho waxan ay galaan oo sidii dhaameelka inta kale ay kala boobaan, ila waa federaale. Marka dee ninkani hawl culus buu ku haystaa oo tuumo dheer oo cajiiba ugu jirtaa Jabuuti. Muqdisho waa tuumbo cajiiba. Marka Somaliland maqaskay qaadanaysa, way jaraysaa, finish. Soomaaliya qaawanaan bay isku arkaysaa, iyadaa is arkaysaa hadda gacmaha isqabsanaya. Markay Somaliland ka tagto ay ka rawaxdo, ay dowladnimadii caadi uga shaqaysiiso, dhibaatadii way dhammaatay, projectkii is finish. Ismaaciil Cumar Geelle uu qaawanaananaya, meel buu soo istaagaya. Second planku uu samaystay ee ahayd inay dowladahan kale Baabamandal ilaashadaan xitaa way xidhmaysaa, dhibaatadii baa yaraanaysaa, nabad buu nin walba raadinayaa. Marka lifelinekii Jabuuti baa ku xidhan Muqdisho, that's why uu qaawanaan u hadlaya hadda. Waa mahadow dee in adeerow aad baan kuugu xoojiyey, waana waxaynu iska arkayno 4.5 iyo fuustadii uu soo riixay ee aan nabad iyo heshiis midnaba ahayn. 4.5 waa discrimination caadiya, waa waxa uu ku sareeyey Muqdisho dhibaato inayna ka bixinba isagaa keenay, Ismaaciil Cumar Geelaa keenay, isagana ka dilaala political ahaan, siyaasad ahaan, IMF ka dilaalaa, danahoogoo dhan buu ka dilaalaa. Marka de waa lifelineka ka go'aya haddii ay Somaliland saa hawsheeda imika u wadatay loo aqbalay ictiraafkayga. Isagu ma arki karo, ma arki karo. Raggii hantida ku haystay Jabuuti ee Somalilanderka way ka soo yaaceen, indhuhu kala bixi gaadhay, way ka soo yaaceen. War midda labaadna qadiyadda mid baynu ka wada nahay. Ninkii ka hadlay qadiyadda Somaliland iyo goonistaagayga, dee ubaxa u daadaya oo raggas ku soo dhaweeya. Iminka ku laabo inankaa Boorama ka soo hadlayo, ku laabo oo si fiican ugu tiiqtiiqso hawsha. Waa kaaga baxayna.
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaa jira, saan wada ogsoonnahay, dowladda Jabuuti horta waxay ahayd cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid ku hoos dhuumanaysay systemka. Mar waxay lahayd qunsul bay noo samaysay oo inoo fadhiisisay Jabuuti, iyadoo leh Somaliland anagu kama xumin, yacni waa dad walaalahayo. Haddii la Ismaaciil Cumar Geelle waxaan hayaa waraysi uu bixinayo uu ku leeyahay haddii lanaga hor aqoonsado, yacni lanagaga horeeyo, annagu waxaan ku diidanayay, yacni aan ku diidanahay ma jirto, waanu aqoonsanaynaa. Aye waa kaa maanta la aqoonsaday, halkuu maray heer wuxuu gaadhay safaaraddu xidho, dhalinyartii kaartiyada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti ka dhex dabaaldegaysay ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay, gawaadhi waaweyn oo dhigadheera lagu gurayay oo meel xidhay, jeelasha waaweyn ee Jabuuti ay ku xidhan yihiin. Caawada caawa nila hadlayo, Jabuuti saxaafad madax bannaan oo xor ah kama jirto. Dhalinyartaasi waxay ku xidhan yihiin jeelasha waaweyn ee Jamhuuriyadda Jabuuti bay ku xidhan yihiin. Ee Jamhuuriyadda Jabuuti bay ku xidhan yihiin. Cid u dhaqaaq oo Ciddii la xidhay iyo ciddii la dulmayay tegaya.
Waayo, iyar iyar saa igu jir. Horta dhammaantiin repost taabta, shaashadana share gareeya. Qaraacan baasee laylayda xun hala qaraacna, durbaanka qaraaca. Saarku baa kasoo dega Soomaali weyne. Durbaanka qaraaca, Soomaaliya oo dhan idaacadda share gareeya. Waa halka cilmiga ka helaysaan, mucaarad iyo muxaafid, kuwa Somaliland kasoo horjeeda xataa waa halka waaqaca runtaa ka helaysaan, sidaa ugu tashataan oo foosto kale u daydaydaan. Marka halkan xataa kuwa foostooyinka kala dayday ee foostadani ka xidhantay, laakiin haddii foosto xidhantay oo kaa soo oodantay aad hesho, yani cilmi maad helin. Marka halkan horta cilmigaa lagu qaybiya. Qarankana dee anaa ku dhashay oo difaacaya. Qofna uma ogoli inuu iga qarxiyo Hargeysa anigu aan u dhashay. Qofna uma ogoli caradii aan ku noolaa ee Somaliland. Qof waliba wuxuu jecel yahay beydkiisu inuu nadiif noqdo. Taa cidna mitigation uga samayn maayo, cidna ku raaligelin maayo, cid aan uga cadhaysnay oo maciraba ka mid yahayna waxa weeye uga dhaafi maayo. Tani waa anaa ku nool. Eeg, anaa ku nool, waa meeshii Ilaahay igu abuuray, xuduntaydii baa ku aasan, hantidaydii baa taalla, waa mustaqbalkii carruurtaydu halkii ay ku noolaanayeen. Inay jiil wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan yeelato qof kastoo Somalilandera waa ku waajib. Waa yacni waxa ina mideeyaana ka badan haddaynu Somalilander waxayna kala qaybiyaan. Qadiyadda ugu weyn ee ina midaynaysaana waa inaynu yacni Somaliland ilaashanno. Waa daarteenna, waa gurigeenna, waa waxa weeye bacmushtarkeenna, waa nolosheenna, waa mustaqbalkeenna. Nin kastoo siyaasina uu tegayaa. Shalay saan Muuse idinka diray baan kana idinka diraya. Nin waliba uu tegaya. Dalku waa dimuqraadi, waana la soconaya. Horta qodobkaa fahma. Laakiin mucaarid iyo muxaafidba qadiyadan inaad yacni dhiigga u shubtaan waa noloshaadii. Daawanayo waa dalkaagii. That's who you are, your identity, your home. We call it home, waa gurigeennii. Qof kale inuu inagu yidhaahdo Geeska Afrika gubanaya, Jabuuti gubanaysa, Soomaaliya gubanaysa, dee anaguna gurigayguna gubto, container noqdo ma rabno. Aynu wada gubanno, waanu taa waanu ogollay. Aynu wada noolaanana waanu ogolla. Waa tanaanu saaka wadno. Wax u dhexeeya ma ogolin. Hadday dagaal noqoto waa ka qayb gelaynaa. Yacni 6 million Somalilanderi, rag iyo dumar, dumarkuna sabaayadii dubaya, ragguna u dagaalamaya. Qof intaanu inaga soo hadhay hadduu geesku gebigiisaba ololayo, waa la isku shufbeelaya. Anaa macawista xataa xidhanaya haddii Cawar Muuse Cabdalle waddada iga leexanayo. Kaa xun baan is haysanaa meesha fadhiye. Jaalayaal, marka qarannimada innagaa leh. This is who we are, our identity. Identitygeenu Kulmiye maaha, Wadani maaha, Kaah maaha. Identitygeenu waa Somaliland. Identitygeenuna nin maaha mandate loo qabto shaqaala oo public service ah. Marka identitygeenu is Somalilander. Waa fahanteen? Axsaabta anigu dadka mucaaridkaa baana, weliba mucaaridka xag jira baana, waayo ma aqaano dhexdhexaadka, moderate alla ima barinba. Haddaan wax taageerana, to the highest form baan taageeraa. Guulwada ku dhawaadaa, guulwada waan nacabaya, waan ku dhawaadaa. Markaan guulwada albaabkii guulwada qaraacayaan soo noqdaa. Haddaan wax mucaaradayana, to the highest form baan mucaaradaa. Laakiin markay qadiyadda Somaliland noqoto, ma ka kaftamo. Markay noqoto argagixiso, ma ka kaftamo. I don't want my mom, my family, my house, my children, my bed, my land in wax dhibaata ah oo nabadgelyo darri ka dhacdo. Taa waa me. Yani I'm selfish, too selfish baana. There is no mitigation, there is no justification and there is no mitigation. But if there is no but, there is no if. Soomaali miyaad ahayn, naka miyaad ahayn, Islaam miyaad ahayn, kaa miyaad ahayn, there is no mitigation. Yani meel aan ka mitigate gareeyaa ma jirto oo meelo bolol ka furfuraa. And there is no justification. I cannot justify in gurigayga la dumiyo. I cannot justify in gurigayga container ku xidhnaado. I cannot justify to nobody and I cannot mitigate. There is no mitigation. Intaa waan isla fahnay, soo ma? Qof Soomaaliya oo deegaankiisa dhibaato la doonayana ma rabo. Soomaali waxay leedahay ha la midoobo. Midowna mar hore aan ku tijaabiyey, mar labaad aan ku qalday leeyin, waan ka diiday. Jabuutina waxay leedahay bariis baynu isku haysanaa. Anu waxaan leeyahay Etoobiyaanu nidhaahno 50na annaga naga isticmaal dekadayada, 50na Jabuuti ka isticmaal. Waa wax caadi ra ku heshiiye, waa bariis. Qoladaa Ciise waxaan isku haysanaa maba sii weyno, iyaga qada weeye. Qadana anaa ka laandheerayn karo, ito oran karo walaal aniga Kenya waxaan siin doonaa Rwande oo Itoobiyana waan sii dhex maraya, kuwa ka shisheeya baan isticmaalaya, adigu 6 billion kaagan Etoobiya ba ka qaado anu, laakiin landlocked-ga kale oo dhan iigu daa. Taana waa caadi. Inankaa Ismaaciil waxaan beriis ahayn iskuma haysano, waxaan beriis ahayn inankaa iskuma haysano. Soomaalina xaasidnimaan isku haysanaa. Nin weyn oo ciidagalaa oo Isaaq ah Oo laandheeraana inaan Ciise inay beriis isku maagaan waa ceeb. Oo sababtan la Ismaaciil inaga daaya. Ismaaciil ma yaqaano arsaaqadii Ilaahay subxaana watacaala soo dhaxaysay saaxiibkay. Eeg, aayadana mala aan lagu akhrin Jabuuti: in Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Ilaahay kuu doono biqayri xisaab buu ku xisaabaya. Ilaahay baa arsaaqada bixiya oo Ciise u haya, oo Isaaq u haya, oo Soomaali u haya, oo Carab u haya, oo Cali kale u haya. Marka anigu halkaa waxaan ka dooda garan maayo. Nin weynoo disti dul taagan oo ku dul dagaalamayana walaa laygu sawiraynin aniga taa. Waa fahantay maan u malaynaya. Soomaali waxaan san lehay, waryaale, waynu midowno. Anaa dabka soo hidhi, waan kaa tegay, igu soo noqo. Aan mar labaad diyaarad kugu qaraaco, aan mar labaad diida 50-50 gaynu lahayn, aan mar labaad ku cuno unuka unuka kugu soo noqon maayo. Waaye labadii baa israacay. Walaalkaygii distida sitay ee yidhi distidaydii baa maranaysa, waxaan ku qadeeyo ma hayo, iyo walaalkaygii xaasidka ahaa ee lahaa aan iska kaa yeesho, addoon ii noqo. Labada waxaa cadowa ka kule addoon ii noqo. Eeg, kani disti buu sitaa, Jabuuti jooga, laakiin ka cadowgii waa ka kule addoon anigu aan iska kaa yeesho uni noqo, ii fadhi. Reer yaroo Isaaq la yidhaha iyo sitaankay kaga dareen gaalow idoor maamul goboleedka Somaliland. Oh, no, no, no. Waa la isla hurushoonayaa. Taquratan Ciro ku taageersanay taa weye. Waa la isla shuf beelayaa. Waa diiday maan malaynaya. Wuxuu yidhi saca geeska ka qaraac. Ninka caana xataan isku haysano hadduu caanaha yacni wax ku daro, saca geeska laga wada qaraacaya Geeska Afrika oo dhan. Waxa weeye Israa'iil, Maraykan, Turki, China, Jaban, Faransiis. Dagaalka labaad ee adduunka halkaasaynu ka dhigayna, dusheenna lagu qabanaya Soomaaliya. Dagaalka diimahana dusheenna lagu qabanaya, Kabcada dusheeda, Hargeysa dusheeda, Jabuuti dusheeda, Muqdisho dusheeda lagu qabanaya. World War Two, Soviet iyo Buddhism iyo Chinese iyo Yuhuud iyo Ingiriisna dusheenna lagu qabanaya. Wax allaala waxaa base military duruusta ah ilaa Turki dusheenna ha ku dagaalanto. Dunidii wax ka noqon weyna, aakhire aynu tagno. Aakhirana nin walba camalkiisa. So walaal waxay ku dhaanta rag muu diidin. So walaal waxay ku dhaanta rag muu diidin. Waa xal aanu dooranay, waana go'aan. Hadalkana waan idiin tafsiiraya. 6 million Somalilander iyo madaxweynahooda waxay isku raacsan yihiin halkay doontaha ku caana shubata ee shuf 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 shal baa lagu jiraa nafar wal masar. Marka waanu ognay consequencega ay leedahay, laakiin qayb baanu ka noqonaynaa consequencega. Macnaheedu waxa weeyaan we will not be in a container. Saakaran waxaanu nahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Enough is enough. 40 years baan kula hadlayo walaal ku lahaa oon kana yidhi arsaaqada Allaa bixiya, adigana aan ku yidhi war mar baad idagtay, mar labaad kugu soo noqon maayo. Ina kala ilaali deris wanaag. Hees baan kuu qaadoon ku yidhi annagu Xamar dooni mayno, xadkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhaxaysaa. Maalinba filim baa ila imanaysaa. Waa igaar Abgaal Yahuudigu, waa igaar Abgaal Xabashigu. Si waxba halkaan tago unbaa intaad iga daba qayliso iska ka ilaalaadinaysaa. Saaka ma jirto. Waa igaar Abgaal Jewishku. Jewishku waa Carab, annaguna Carab baan kasoo jeednaa. Intaasna waa farta waaweyn baa ku tafsiirayaa ideology iyo mabaadi'da iyo farsamooyinka meesha inoo wada yaalla ee aynu daadahaynayno.
Su-aal ma ku weydiiya, Libano?
Maayo, waad mahadsantahay, Libano. Balkaasi ninka abwaanka wata Hadraaweyn yara waraysanna kolba dadka say u kala maaragtay aragti wanaagsan yihiin.
International idaacadda Guriga maadaa ka dabaaqa?
Kusoo dhawaad. Maya, waa assistant baan ku yarahay mar sometime.
Mayuud gal assistantka idaacadda mushaar baan ma bixisee.
Libano, ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
De horti Jabuuti waxaynu isku haynaa waa wax istiraatiijiga, ma aha 50-50 ma gasho oo ma gasho dee Ethiopian land loo kiraa.
Waar haynagu dirin walaalkeena dheriga, waar haynagu dirina 50. Ma in walaalkaa beriis kugu dilaa doonaysaa marka?
Dee ma horti dhegeysaad, waxna waa waaqici weeyaan, waxna de waa subasalaax waxaad madaxa ka salaaxasid. Marka ma waxaad leedahay dekedaha galbeedka Somaliland yaan laba jaajuur la is saarin ayaad leedahay, Liibanow?
Mee dekedaa ha la dhiso, laakiin 50na inaga hala isticmaalo, 50na beriiska u daayo. Hataa walaalkayo beriis baroranaya odhanaysaa naga daa.
Maxaa xala Jabuuti ma ogola in laba jaajuur la is saaro, ma ogola. Maxaa xala?
Walaalkeena
Ilaan waxay u tahay red line bay u tahay, waa dhimasho kale u tahay iyagu haddii dee Somaliland xeebaheygan la dhisto.
Xalku waxa weeye aayadaha Ilaahay. Aayadaha Ilaahay xalku weeye: yarsuqu man yashaa biqayri xisaab, sadaqa Allahu alcadiim. Intaa oo ah Faransiiska ku jirjo waay.
Caaqil.
Badbaadi, soo dhawow.
Waliban waa ku salaamay. Su-aasha aad na weydiisay handaaye oo ahaa Jabuuti maxay rabtaa? Jabuuti waxay rabto waxa weeye meeshan dee waa wax way diideen iyagu, waxay dhaheen military aan sameyno oo military aan ka dhigno, laakiin way diideen in meeshaas ay cid laga weeraro. Somaliland haddii ay base ka samaysato meeshaas, ma ogolaanaysaa inay Israel ay dadka weerarto?
Israa'iil, Maraykanku wuxuu ku yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay wixii ay samaynaysa, waa dowlad madax bannaan. Anna waxaan ku leeyahay Israa'iil, haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, Israa'iil waa dowlad madax bannaan, xaq baanay u leedahay wixii ay samaynayso. Marka annagu shuruucda adduunka ma maamulno, maxkamaddii Heegna Somaliland maaha Somaliland. Markaa waxaan ku leeyahay waxba hay tafsiirin, wuxuu doonaba ha noqdee, Israa'iil xaq bay u leeday, dowlad weeyaan madax bannaane, wixii ay samaynayso.
Marka dee waxaasuu ka digaya, waxaasuu uga soo horjeedaa Somaliland oo ah in haddii meeshaas laga bilaabo dagaal.
Muxuu uga soo horjeedaya? Faransiis buu keenay. Joog, joog, waryaa. Faransiis buu keenay. Faransiisku xaq wuxuu leeyahay, dowlad madax bannaan weeyaan, waxay interestkeeda u aragto. Maraykan buu keenay. Maraykanku xaq wuxuu leeyahay wuxuu interestkiisa u arko. Wuxuu ka kacdaa diyaaradda Jabuuti Maraykanku, waxayna rushaysaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Wiilal Soomaaliyeed bay laysaa, way soo degtaa, way soo fadhiisataa. Anigu waxaad iga sheekeynaysaa wiil Caraba ayay duqaynaysaa iyo Xuuti iyo Eeraani baad iga sheekeynaysaa. Diyaaradda Jabuuti ka kacdaana waxay Dogobley rushaysaa oo waxay rushaysaa Shabeellada Dhexe oo waxay rushaysaa Muqdisho dusheeda. Waxa dhimanayana waa wiil Soomaaliyeed oo ideologiga laga bedeli karo. Marka anu miyaan u diiday inuu dowlad noqdo? Isagu miyuu ku yidhi Faransiis, "You have no right inaad duqayso deegaanada Soomaalida ama wiil Soomaaliya aad toogato"? Anigana waxaad leedahay wiil Carabaa la dilaya ee Israa'iil ay dilaysaa, kii Soomaaligana u doodi maysid. Adigiiba Xasan Sheekh ahna waa iga rabgaal. That's double standard, munaafiqnimo, munaafiqnimo. Out, out. Munaafiqnimaduna war kii kanaan la hadlayay out maan lahayn, waxaan lahaa kii iga soo dhex galay baan out lahay.
Su-aal kale markuu weydiiyey Liban.
Maya, yersug, ha iga soo dhex gelin. Munaafiqnimaduna waxa weeye naarta Jahanama. Marka qof kastoo walaalkay munaafaqadan uga digaya inuu naarta galo. Su-aasha qofkii kale wato wado dhowr No.
Liibaan, waxaan ku weydiiyey.
Yara sheego, waxaan nerfiska lahay miyaa garanaysaa? Dhowr habeen maan seexan sida qaranka u badbaadinayay. Mar telefoonaan ku jiraa, mar telefishinno kalean ka hadlayaa, mar waxaan ka hadlayaa halkan, mar meel kalean gelayaa. Sidii qarankaba loo soo qaaday maryahan dhigtayba. Marka yaynaan islayn aan hurdo lahayn.
Horti waxaad mujaahidun baad tihi dee, xagga SNM baad taagantahay maanta.
Ku socdaa. Markaa dhowr cisho aad hurdo igu filan maan helin, markaa nerfis baan iska
Mujaahid baad tihi, mujaahid oo xagga SNM baad taagantahay. Waxaan ku weydiiyey.
Horta caaqil, waxaanad u xiiqinba, Somaliland first bayn taaganay.
Waayo, isa suga hadalka Sakariya, su-aashaada ku dhaqso, kale ugala bax dadka kale.
Waxaan ku weydiiyey Liibanow, berigii MOU-ga new Ethiopia la galnay, qodob baa ku jiray ahaa sida Article 5 kan NATO kale, haddii dee Somaliland lasoo weeraray oo Ethiopia lasoo weeraray, ma garat? Heshiisyadan aynu la galnay Israa'iilna wax ka mid a tiknolojiyadda beeraha waxaasaa ku jira. Marka miyaanay xaggaa wax ka banaanayn qodobadan de aynu kula heshiinay Israa'iil? Maanay qodobo qaar oo ammaanka ku saabsan maanay wax ka banaanayn? Waan ka baxay.
Warta Israa'iil qurata maa waxa soo degaya waa Maraykan iyo Israa'iil, waa joint military base ay wada leeyihiin wadarisa. Wax kastaana dee Israa'iil waa ogosha, waxba midina lama diidana. Waay, dad cusub ayaan soo qabtaa, miyay idinka dhamaatay idinka? Su-aashii anigu aan idin weydiiyey waxay ahayd.
Anaa sugay.
Liibaan, anaa wado su'aal ku
Caaqil, maya, aan ma hadlin weli.
Ani xataa ma hadal, in badan baa saarnaa.
Inanta u daaya.
Horta dhammaantiin waa islaamiinta kor joogtiin, hoos joogtaba. Anaa hadhayna looma hadlo. Waxaan dhihi lahaaba dadkii iga horreeyey baa yiri, waa idii soo koobaya. Qodobo badan baa ka hadasheen intii aan saarnaa oo kala duwan. Ugu horeyn horta Somaliland maxay ku sameyn karaan buu dhahay Liibaan, Soomaaliya iyo Jabuuti oo wada socda, yacni maxay u geysan karaan?
Good, ha.
Taa horta hore iskugu dayeen oo ninkan Xasan Sheikh iyo xulafada xaggaa joogta hore waxaa looga dhaadhiciyay haddii labada dhinac lagala dagaalamo Somaliland inay dumi karto oo intaa ku burburi karto. Wuu sameeyey.
ICU-gii weli maydaan taaban.
Haa, waad u sharaxda, waa run, in badan wuuba sameeyey oo reeri wixii loo sheegay isagoo rumaystay dadkii kale, laakiin wuu ku hungoobayo isagoo indhihiisu shan yihiin, iyadoo Laascaanoodna maqan tahay, xaggan kalena ay shaqaaqa ka socoto, buuba ictiraafkiioo saa u luudaya, lugaynayo, cagihiisa ku socdaa yimi. Markaa hadda waxaa u caddaatay inaan ilaa iyo beelaha dhexe reer Sheekh Saxaaq oo dee yacnii Ilaahayba dhexdooda dhibkama keena, dhibi ka dhacda mooye, inaysan Somaliland dumahayn dhaqaaqayna oo intii xudunta u ahayd wadanka ay reerkaasi fadhiyaan. Markaa haddeerto indhihiisa wuxuu ku arkay inay xaajadu ka weyn tahay. Waanu calaacalayay oo rag ka socda xaggiisa waxay lahayn aad baanu ugu fashilanay, yacnihii weys dhiiban. Hadda Somalilandna waxaa dadkoo dhan u caddaatay, Soomaalida kale iyo isagaba iyo kuwii islahaa Somaliland waxay ku dumaysaa hareeraha darafyada, waxaa u caddaatay inay Somaliland beesha dhexe ku taagan tahay kuna dumi karto.
Somaliland, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waxaad beelaynayso erisug wada mute wada kala. Somaliland waxaa yaalaan ku caasimadii iyo dekadii iyo madaarkii ee ummaddu wada isticmaalaysay baa ah gudaha dhexe. Gudihii dhexena isku qabiil bay noqdeen. Maaha Sheekh Isxaaq baa haya Somaliland. Somaliland waxaa haya cid kastoo Somalilandera. Yacni dooda iyo ideologyga iyo methodologyga ay isticmaalaysaana way khaldan tahay. Somaliland Sheekh Isxaaq labay kala yihiin. Deegaanadan in uu Somaliland la burburiyo waa in dekadii dusheeda weerar laysku qabsado, waa in madaarka dushiisii laysku qabsado, waa in caasimadii madaxtooyada gudaheedii laysku qabsado, sidii Jaale Axmed Siyaad Barre u dunto qarannimadii. Waxaa la yidhahdaa ICU, intensive care unit. Xaaladaasay markaa dalku galay. Inta kalena qofku xanuunsanaya outpatient bay ku jirtaa, wardkii bay taallaa. Hadday Boorama ka dhacdo, ward bay taallaa Somaliland. Hadday Ceerigaabo ka dhacdo, ward bay taallaa. Xanuun waa jiraa, laakiin ma aha dhimasho xanuun lagu dhimanayo. Xanuunada qaarkoodna waxaad ogtahay inaad dhimanayso, qaarkoodna waa treatable, wax la daweynayo, simple. Marka wax dawo loo heli karo in Ceerigaabo nabad laga dhaliyo, haddii mar laga soo saaro mar labaad lagu noqdo, dawo loo heli karo Laascaanado barta iska fadhida, dawo loo heli karo Boorama oo inta dee la keeno deegaanadii ka sokeeyey reer Boorama aanay deganayn haddii dee ay carqalad geliyaan. Marka methodologyga iyo lineka aad raacaysaan baa khaldan. Sheekh Saxaaq, Sheekh Saxaaq, haddii aan caasimadii dagaal ka jirin, airportkina dagaal ka jirin, adoo odhan karaa, maxaad odhanaysaa Somaliland Sheekh Isxaaq bay ku dhisantay? Somaliland Sheekh Isxaaq kuma dhisnay, Booramay ku dhisnayd. Nabadgelyada lagu keenay Isaaqoo qoreysito oo sida cawaanka waxba aan qorin ayaa lagu heshiisiiyey. Heesta calanka nin Gadabuursiyaa sameeyey. Shirkii baa laydinkala qabtay. Gobolkii aqoonta ayaa saa ay nagu yidhaahdeen buurta Saw iyo Samow Boorama, sinjiga Samaroon Siciid, dowladnimaa laynoo dhisay. Marka Somaliland waxay ku caqliyadii Gadabuursi, caqliyadii waxay ku dhisantahay Awdal. Laakiin inay duntaa waxaa dee waa in dekadii dunto, madaarkina dumo, madaxtooyaduna dunto. Laakiin Isaaq, Isaaqana dila hoos cararayso, waxaad la tagtaa Qaaxa iyo Esanam. Isaaq maaha meesha, waa qaran Somaliland la yidhaha. Marka Isaaqin baa idinkaga dhigay Qaramada Midoobay malaa kasoo maqashay aad u malaynaya meelahaasay caan ka ahayd qabiilkaasi. Ka soco.
Asalaamu calaykum, Liibanow.
Ka soco.
Saaxiib, sugda, waa kaa horreynay.
Waa balsi waan ka horreynaa wala waa afhayeenkii beelaha soo galay.
Soo gashay dee, hay, dadkaasoo dhan baa ka horeysa.
Waa bulkaa dartooda.
Liibaan baan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Liibaan, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Liibaan, horta waa ku salaamaya. Reer Laas Qoray baan anugu ahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan aaminsanahay dee dowlad wax weeye halka la wada leeyahay baan anugu aaminsanahay. Laakiin se dodololaa jira Soomaha Somaliland inay dadka beelaha wax tabanaya inay maarata hadda iskugu yeedho oo sida Ceergaabo kale. Hadda anagu madaxweynuhu heshiis buu naga galay oo xilal ku noo magacaabay, Ceergaabo nagama siino halkaa.
Adigu Warsangeli baa tahay mise Naale Axmed?
Warsangeli baan ahayd adeere, ma garanaysaa? Waa taa caalina kula joogay.
Waay, hal su-aalaan ku weydiinaya. Nin Warsangeliya tahay,
Si wanaagsan.
Ma inaad 1500 oo kilomitir adeeg u doonataa, ma inaad yacni iska dhex weydo Soomaaliba, mise waa inaad cadkii ugu weynaa ka goosato qarankan kuu jira 100 kilomitir?
De may, anagu de qaranka waaba taageersanahay oo de waa
May, seedaba dee, seedababa nin hartiyaba markaa tahay.
De Anaga de Somaliland
Adiga kaama hadlayo. Beesha waan ogey, beesha waaqacana waan ogey.
Aad iyo aad.
Inta inada inay Boosaaso fadhiday Puntlander yihiin, inay Somalilander yihiin oo beesha wax kale aanay ahayn.
Si wanaagsan.
Qoladana walaalaha tiina idinku riyooteen ee waqooyi bari. Iyagu riyay maamulka kaga dhigteen, waxay dhahaan Laasqor iyo Baran iyo Dhahar riyaanu ku maamulaynaa. Hartina ay soo shiiday iminka banki qiyaameeda iga soo shiida. Ilaa anigu siyaasi baan geeska o dhan baan falaqaynaya, meedaan laandheerahan idinma wada falaqaynaya. Nin kasta oo hartiya oo xuduudda Somaliland ku jira ma waxay ugu badisaa Xamar inuu xaqiisa helo, haafkiisa helo, Mise qaranka la ictiraafay uu ka mid ahaa?
Liibaan oo haddii dee qaranka la ictiraafo, dhulka Ingiriiska la ictiraafaya, annaga Muqdisho dani nooguma jirto, ma garatay? Xali dariskaaga Muqdisho dee Firdhiya wax ka soo waayay, waad ogtay waxa ku dhacay. Annaguna dee hadda qaranka Somaliland shalay anigu horta anigu mid baa diidanayo shalay Somaliland.
Miyaad garanaysaa sababta Firdhiye maamul goboleedka loogu ansixi waayo, miisaaniyadda loo sii waayo, dhaqaalaha loo sii waayo, maad garanaysaa?
Dee lama rabo, dee isaga lama doonayo, waana la rabo.
Maya, Isaga ma ahay, miyaad garanaysaa sababta?
Ahaa, si wanaagsan.
Maxay tahay?
Inaad horta ninkan dee Firdhiya ah, dee nin horta anigu meel xukuma anigu ma aaminsan, ma garan.
Maya, meelba maaha iyo xukunba maaha, laakiin miyaad reasonka garanaysaa mise waxaad leedahay dhul ku filan baanu haynin baad aaminsanta?
Maya, anigu waxaan aaminsanahay dee dhul ku filan baan hayno, anagu qudhay dacwad baan ka gudbinay.
Maya, haddana iya dhegeyso, doh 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 doh. Hawiye Isaaq ma jecle, laakiin waxay leeyihin Daarood ha noo kala bixina. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay maamul goboleedadoo dhan la baabi'iyo. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maamul goboleed oo dhan caawa hadduu awoodo kaaru marin lahaa. Ciidamada Soomaaliya loo dirayo Kismaayo iyo maamul goboleedada in la qabsado, Axmed Madoobe qasab lagaga saara lagu tijaabinayay, oo tijaabadii koowaad bay ahayd. Puntland in iyada break down laga dhigo oo maamuliyan oo argagixiso lagu dhex abuuro oo ciidamo loo soo diro oo la baabi'iyo. Same time Soomaali waa 4.5. Marka uu Isaaq tago ee Ciise iyo Gadabuursiye intaasi ay Somalilander noqdaan, yaa ku soo hadhay Soomaaliya? Wadaarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle soo maaha, iyo in yaroo noqonaysa the minority oo dirtii waqooyiya. Waay, maamul goboleed ma la socotaa intii dagaal ay ka galeen markii federalismka la qaatay Hawiye inaan la ansixin maamul goboleedka? Ma la socotaa intuu Faroola dagaal ka galay inaan Banaadir ay noqonin maamul goboleed? Yacni dhalinyaradu waxay ilowdaa, caadifad bay ku shaqaysaa, caadifadan qabiiliga ee miigaga laysu qaata iyo riwaayad iyo dacaayad. Maha Dhulbahanta dacaayadee, laakiin waa inaad fahantaan asalka siyaasadda Soomaaliyeed bartay ku hayso. Imbagati waxaa ka keenay Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf Imbagati wuxuu ka keenay federalism. Federalism markii la keenay, wuxuu doonayay inaan central government laga keenin, iyadoo doodoodu ay ku salaysan tahay SDF iyo wixii kasii shisheeyey, oo dhammaantood ay doonayaan in la soo jiido adeegii dowladnimo oo barta la fadhiyo oo wax dee shuraakaa lagu yahay. Intaa markii la aqbalay hooyadii federaalka, waayo iyadu iyadaa qarannimadii lahayd, Cabdillaahi Yuusuf oo madaxweynaha oo haddana Imbagatiya oo haddana Puntlander ah oo haddana federalismkii ansixinaya ayaa intaas waa dul saaranta. Wax kale meesha may jirin, ma aragtaa? Soomaaliya waxa uu diiday maamul goboleedkii Galmudug. Farolaa diiday, wuxuu yidhi Baraxay maamul goboleed noqon mayso. Hawiye waa marsiiyey dir. Hawiye iyo Daarood baa dagaalkani u socdaa. Eeg, Daaroodna waa sii kala dan, Hawiyena waa sii kala dan, laakiin dagaalka basic principalka ahi waa Hawiye iyo Daarood. Survival issue qabiil weliba ku jira. Qabiilla ma gardarnaa, qabiil gardarani ma jiro, haddaa fahanteen. Faroole markaa wuxuu yidhi Baraxay maamul goboleed noqon mayso. Faroole waxay ugu badisaa inuu maamul goboleedda isagu uu dhisay uu ku tago Muqdisho uu madaxweyne ku noqdo. At the same timena Faroole wuxuu diiday sidoo kale Banaadir inay caasimadii Soomaaliya noqoto oo aanay maamul goboleed noqon. Xanuun baa taabtay Xasan iyo go'aan buu Hawiye gaadhay, qol buu xidhan. Eeg, raggii joogay annagaa garanaynaa, annagaa Xamar fadhinay, jaamacadda nagu yidhi war dagaal Hawiye iyo istakfirullah, ninka dhintay magaciisa inaan sheego maan jeclayn, laakiin siyaasiyiintii Soomaaliya joogay waxay nagu yidhaahdeen ahla Hawiyana albaabuu xidhay, Daaroodna taasuu wadaa. Waaqiciibaa ilaa iyo habeenkan caawa inaan Soomaali iyo dowladnimo jirin. Waa Daarooda doonaya inuu ku bato iyo Hawiye doonaya inuu ku bato. Daaroodna waa sii kala dan, Hawiyana waa kala dan. Waa Abgaalba Hawiyanimada isticmaala. Aniga idiin sharaxo Soomaaliya dhammaantiin qabiilaad gaalas qabiilkaa tahay iyagu waxay moodayaan Laascaanood iyo waxane. Qolada la yidhaha Koonfur Galbeed mar walba waa barodaarood, because dhibaato ay ka sheeganayaan Hawiye, dhulkii, deegaankii, ummadii. Doorkii dhowtul Farmaajo yimi, hawadaasay u boodeen, way ciyaareen, ciidamaday galeen, way taageersanaayeen magaalada Muqdisho. Markuu Hawiye yimina wixiiba uu dareeriyey, wixii Soomaali sheeganaya, qabiila sheeganaya, harimacad gorgoro, ciidan Hawiyaa baa la gura oo la diiwaan geliyey. Kombyutarkii Farmaajiya Xasan Khayr la diyaariyena waa la baabiyey. Heeg, madaxdan ra-iisul wasaareyaashan Hawiye ee mar walba iscasilaya imanaya waxay ku shaqaynayaan code of conduct baan Hawiyiisan, regardless mucaarad iyo maxaafad. Laakiin markuu nin Daarood yimaado waa loo midoobaya, inta kale meelahan waa laga hadhadlaya. Iminka maad aragtay geel lagu qoraya 1991 Xasan baa joogay, laakiin maalintuu Daarood Farmaajo joogay maxaa lagu qoray? 1991, 1991.
91 baa lagu qoray geela. Maxay tahay taasi? Maanta mucaarad bay sheeganayaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo cid geel qalanaysa miyaad aragtay oo odhanaysa qaxi 91 ee Daarood lagu saaray, lagu qowrqowracay, ee xataa inanka Garxajis layidhi qola maatu yidhi Isaaq, oo layidhi yaad ka tahi, yidhi Dhulbahante, yidhi gadaal gadaalaa Dhulbahante kasoo noqonaya. Waa taasaa la yidhaha 91. Aan taariikhda carruurta wixii ka dambeysay dhashay aan u dhigo. Let me teach you how the politics works. Halkaa markay taallo, ninka Hawiye waa u gowrac in maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo loo dhiso. Ma jeerteen cadku qaadan lahaana waa ku cidhiidhi in maamul goboleed Hartiyeed la keeno. Ka Kablalaxay Ogaadeen iyo Sade ay ku shiraakoobayaan Gade iyo Kismaayo waa fogye, haddaad fahmaysaa. Yacni haddii cidhiidhi kale soo galo, markuu Sade Daaroodnimadii wax ku qaato oo uu Maxamuud Subeeriyo Ogaadeenna wax ku qaataan, Dhulbahante Hartinimadii lagu cidhiidhiyo, Ma jeerteen maxaa u yaalla? Waxba bilaa saameyn bay noqonayaan. Reerkii dhammaay, hooyadii federaalka ahaa, iyaguna waxay galeen survival issue. Daarood dhexdiisaa survival kala gelaya, Isaaquna uu kala galaa. 35 sano ay reerkii bannaan fadhiyeen, waa taan soo riixay. Waa survival issue ee aan ku bidaaraystay, ee aan ku ciraystay, ee aan ku dagaalamay inay kursiga yimaadaan. Between Isaaq dhexdiisaa survival issue ku jira, Gadabursi dhexdiisaa survival issue ku jira. Cidda wasiirka le, madaxweyne ku-xigeenka oo Hilaac loo qowracay waa Maxamed Case. Lama odhan waa madax, waxa weeye xisbi Gadabuursi. Maxamed Case uu ku dhintay, Maxamed Casenimo uu ku dhintay. Marka way jirtaa yani politics gudaha beelaha ah, taana fahma. Haddii uu dhismo maamul goboleed la yidhaahdo Jubal Puntland, waa Daarood. Daarood miya aniga Daarood. Haddii uu dhismo maamul goboleed Mareexaan iyo ta kale yaalaan, waa Daarood. Laba may haysaan? Laba soo ima haysaan?
Haa, ku soco.
Waa laba maamul goboleed oo federaala oo yaalla oo baandaaroodiisama. Maalinta baanhawiyiisam la tumo, haddaad maqasho durbaanka baanhawiyiisam, baandaaroodiisam wuu imanaya automatically, qasab. Dadku stupid maaha. Ku dar maamul goboleed ay jeex ku leeyihiin oo Caabud Waaq ay ku leeyihiin Mareexaan oo la yidhaha Galmudug. Soo intaa maaha? Hawiye muxuu gacanta ku haya markaa? Doorashaa laga qabanaya dowladdan, waxayna doonayaan Banaadir inay gobol ku riixaan oo Puntland ay diidantay oo federaalkii la jiidho. Tii markii laga diidayna central government bay doonayaan ciidan ahaan waxaba inay ku geliyaan, awoodda u saamixi weydeen inay waxaba jiidhaan, ay Kismaayo hor jiidhaan, marka dambena Puntland la jiidho oo dhaqaalaha laga xidho, leydhka laga xidho, jabhada lagu dhex abuuro, la burburiyo oo ay noqoto intaa deetna Somaliland wadahadal lala galo oo la burburiyo maamul goboleedada Daaroodka. Kana waa waalan yayo, intuu big soo yidhi ayuu yidhi maamul goboleed Daaroodaan wadaa. Yaa kaa saaray inaad Daarood tahay? You stupid. Who fucking take you? You are Daarood. Maxaad sheegatay? Yaa tay? Mid waalanta. You crazy. Yaa tay markaa? Forever Hawiye la arki maayo maalintaad adiga lagu aqoonsado. Daarood kale dhexdiisa qadada ha isaga tanaasulo, laakiin ninka Hawiye wuxuu ku leeyahy Koonfur Galbeed oonu dhibnay oo aanu beera ka qaadanay oo aanu dhulkoodii ka qaadanay oo aanu waxaan oo dhan ka qaadanay, waxay raacayaan Daarood. Kablalaxna wuu isdhunkanaya oo waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Adna waad ku soo birto Hartibaata oo maamul goboleeda. Imise markaa noqonaysaa? Waqooyi Bari, Puntland, Jubbaland iyo jeex Galmuduga. Hawiyana muxuu noqonayaa? Banaadiroo diido tiri waa caasimad, laakiin maxaa samaysan? Hirshabeelle iyo Galmudug oo lala leeyahay. Hirshabeelle, Galmudug. Isagu markaa muxuu rabaa? Banaadir. Adna maxaad haysaa? Jubbaland, Puntland iyo jeex Galmuduga. Saddex soo halkaa kuma haysid. Hawiyana muxuu rabaa? Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug. Jeexa waa saddex iyo saddex, afar hadday timaado waa waxa majority-ga haysta beeshii Daarood. Xildhibaano habeenka loo baalixoofteeyo iyo marka xeerar la ansixinayo iyo marka xildhibaano la xulayo iyo marka waxa weeye dhaqaale la bixinayo, mar walba Daarood baa badanaya. Laakiin imika waa saddex iyo saddex. Maxaa kala saara markaa? Maxaa kala saaraya? Digil iyo Mirifle iyo Dirtii oo reer waqooyi Somaliland majoritygeedi oo Ciise, Samaroon, Gadabuursiya, Isaaq ayaa lagu kala baxaa. Haddaad fahanta tiiyoy taallo xildhibaanadii lixdii iyo toddobadii Uu Farmaajo juuq odhan kari waayey Dhulbahantay isagoo ay dhaleen maamul goboleedka oo sugaya 67 xildhibaan oo reer waqooyi, Isaaq iyo ummadda u wada badan. Miyuu odhan karaa waxaan aqoonsaday qolada? Maya. Bolotigana taasay ku jirta. Xasan miyuu odhan karaa isagoo xildhibaanadii reer waqooyiga inay halkan fadhiyaan oo dirta oo meesha jooga in isaguna uu yidhaahdo waxaan aqoonsanayaa Somaliland baan maamul goboleed ku dul samaynaya? Waa maya. Haddaa fahanteen. Majeerteenna miyuu odhanaya adoo hooyadii federaalka ah, adiga iyo Dhulbahanta meel wada fadhiista oo dowlad shalay wada dhista, intii yarayd ee madaxnimada ahayd iyo kursigii iyo wixina lagugu cedheeriyo? Dhulbahantana waa qolada qudhaato dhega nugulo, xildhibaanadooda ayar Hawiya qaadan kara ama cid kale qaadan karto markay noqoto arrintu Majeerteen. Markaa eeg, isdiid maa imanaysa bolotiga. Bolotikii baa markaa caadifadaynaysaan oo arrimihii deegaanka iyo miiga isu qaadanaysaan iyo dhalinyaro iyo yani reera reera iyo xaafad xaafad ka dhigaysaan. This is what we call Somali politics, waana tii baabiisay qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka. Xasan markaa ideology cusub buu Hawiya ku shira oo daaha dabadiisa fundamental u ah in la baabiiyaba nidaamka la yidhaha federalismka oo la aaminsan yahay sheeka Daarood inay ahayd, doorashana loo qabto, wax allaala waxa safiiraana la qaato, maalka Soomaali la bixinayana Hawiye la siiyo, dowladnimadiina ay Hawiye noqoto, magaaladoodana ay dhismaan. Qabyaalad buu Hawiye beelasha u xidha, saa la yidhi beelka xidha. Master mindkuna waxa weeye ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Beelka xidha baa la yidhi. Weligiiba Puntland ha qayliso, weligiiba Maxamuud Subeer ha qayliyo. Ciidama geliyaa la yidhi Jubbaland, lacagta ka gooya baa la yidhi, argagixiso ku abuura baa la yidhi, ka dhextoos ku abuura baa la yidhi, dhowr iyo toban cisho ku burbur baa la yidhi. Ilaahay baa badbaadiyey Puntland. Laakiin waxaan idinku dhaaranayaa, aqsim billaahi alcaliy alcadiim, mashruuca Hawiya ku shiray albaabada la isugu qufushay lagu baabiinayey Puntland iyo Jubbalandba. So mid kalena yidhi bilaar Daaroodaan wadaa, dhulka dhig. As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qulubta dadweynaha ma ilaaliyo, laakiin factiga iyo waaqaca ma aqaana Isaaq Hawiyatan, laakiin jamhuuriyadda anaan ku noolay nabadgelyadeeda waan jeclay, taa anaa u dhashay. Haddaan bias ka noqday, haddaan been ka sheego, laakiin markaan siyaasad xataa ka sheekeynaya Isaaq dhexdiisa uma naxariisto. Fact realityga meesha taalla wey. Haddaa fahanteen. Marka inta uu dusha dabagaala dumar dushaa ka qabo Dir waqooyi xildhibaanadooda Xamar laga xurayo, ninka madaxweyne aniga iga rabaa waa inuu Puntland noqdo, waan u dhiibaya. Ma marka waa inaan u aqoonsan. Haddii nin Hawiyi rabo inaan madaxweyne ka dhigo, waa inaanu aqoonsan Laascaanood. Haddaad fahantay, ka Hawiye Laascaanood aqoonsanayaana waayo. Markaa miyaanay jirin yani code of conduct pan Hawiyisamka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud daha dabadiisa ugu jirtay? Taasina ma u saamaxayso. Labadaa qodob ee doorashada codadka iyo qodobka code of conduct pan Hawiyism labadaba u saamixi maysa Laascaanood in ay yani iyagoo Daarooda iska bedela identity inta qaadataan, Daaroodnimadii iska bedela. Wax kale haddaa ahayn laydin Hawiya weydan qaadan la, laakiin maalintii ku qaata Hawiya wiis qowracay. Waxa weeye maamul goboleed la yidhaha Waqooyi Bari Daarood, Jubbaland Daarood, Puntland Daarood, Digiriya Mirifleh oo Hawiye neceb oo adigii ku raacaysa forever. Hawiye addoon adigoo aad leedoo Daarood leeyi buu noqonaya. Waana ta ay tigtaanka iyo ragga madaxda ah ee Hawiye iyaguna code of conduct aan u dhigteen. Labadiiniba markaa survival issue ku jira. Ninka la yidhahdo intelligent, ninka eg, laba nin baa Daarood iyo Hawiye ugu intelligencesan oo nidaamkan qabaliga iyagu aasaasay. Mid waa Faroole, midna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mabaadi'dii Faroole iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo mabaadi'dii Xasan Sheekh Maxamuud, labadaas ayaa dagaalamaya. Haddaa maqlaysaa, Faroole wuxuu isagu rabaa maamul goboleed, wuxuu yani yar diiday pan Hawiyisamka iyo in Galmudug la ansixiyo. Banaadirna wuxuu la doonayay inaanay maamul goboleed noqon. Waa Faroole, halka colaadaha asaasigii ka soo bilaabmeen. Isaguna baraxay maamul goboleed noqon mahayso, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Sidaasunba Hawiye yidhi. Albaabkaa la galay, waxaa la qoray waxa la yidhahdo Hawiye code of conduct, in Isaaqna la haysto oo loo isticmaalo dhangad oo maalin Irsamaalo la yidhaa lacagaha lagu kala iibsado, Digir iyo Mirifle dhankaa ay dibaha u tumayso Daarood. Deetana Daarood tiiba adkaatay, Isaaq baa la arkay inay sii socdaan, ay go'ayaan. Waxa la yidhi intaan Isaaq go'in, maamul goboleedan Daarood ha la baabi'iyo, dowladdan aynu central ka dhigno, shidaalkana aynu Turki siino, hub iyo ciidanna ha layna siiyo, magaaladuna ha dhaqaalaysato. Code of conduct article ka mid a pan Hawiyisamka. Waan aqaanaa articleada Hawiye, waana naqaanaa articleada Daarood, waana naqaanaa articleada Isaaq iyo Somaliland. And that is how politics work.
Intii kale waxaa la yidhaa, wuxuu yidhi nin ogaada inaa qaad la siiyey, siduu war mirqaanku muxuu ahaayo, Iidoor baa qaadkii u dhiibay. Wuxuu yidhi intuu qayiluhu sidaa yidhi ayaa la yidhi saktii dhexe war ka warran qayilaada iyo mirqaanka. Saktii dhexe la yidhi mirqaanka ka warran. Siduu yidhi nafay meel ka baxdo ayuu Iidoor yidhi waa mirqaan. Anuu ma sheegin nafay meel ka baxda iyadu inay tiraahdo Daarood, Puntland, Jubbaland, Isaaqa, Hawiye, laakiin yacni siyaasadda Soomaaliyeed today and from the history, that's how history intaa ka shisheysayna waa dheedhiyey naga daayaba. Waay, dad cusub baan soo qabanaya. Qofkii pointi halkan ugu hadhay fadlan ha dhamaysto.
Talo anuma hadlaa?
Kelmad boo degdega, hal kelmad oo degdega.
Mulkiilaha ugu hore ku soco.
Inaan waxaan doonayaa un inaan ku weydiiyo, haddii dalalka marka la ictiraafayo, waxaad ogtahay mid markuu guumaystuhu ictiraafka siiyo adduunka o dhan markiiba uu ka daba ictiraafaa. Marna waa sida Afghanistan oo kale oo dalku markuu burburo ictiraaf u haysta, laakiin markay ummadan la aqoonsanayn qabsato sida Afghanistan oo kale ictiraafka raadiyaan. Markaa inagu markaa dalna waxa weeyaan dal dalkii uu ka go'ay daba socdo, sida innaga oo kale imika ay Soomaaliya inooga daba yuusayso. Marka khaladadii uu maalintii dhaweytoole ka galay Qaramada Midoobay, sida inuu genocidekii dafiray oo kale, sida in tuuganimo lagu qabtay oo fadeexad galay, iminka way soo baxday, sida inuu isaga laftarkiisu isku dhiibay, waxyaabahaasi ceeb iyo guul ma laga yaaba in maxkamad caalamiya laysla tago haddii aan iyagu ina fasixin?
Maxaa maxkamadda lisatiga Somaliland waa la aqoonsaday, fasaxaad u baahantay muxuu yihi?
Dee iyadoo haddana waxaa jira sida Kosovo oo kale, haddii ay wadankii aad ka goday uu ku daba socdo, intaad marmarka qaar waxaa dhacda inaad ilaa ictiraaf badan urursato.
Ay adigu Kosovo waxaad ka duwan tahay waddanka ku xambaaray baa dunidaba iskale. Siduu doona yeelay waa Ilaahay, laakiin addoon siduu doonaba fasax Ilaahay u siiyey ayaa adiga ku xambaarsan. Marka there is no Kosovo, waa inaad wax fahanto.
Maraykanku ma ictiraafsan yahay
Kosofana Baabalmanda ma deganaa. Marka come down and cool down, yaan lagu khalkhalinin ayar. Waxyaala badan baa jira. Baabalmanda la yidhaa dowladda adiga ku wadata waxaa la yidhaa Kosovo, Maraykana dhinacuu ku hayaa. Meesha taagantana waa istaraatiijig, adaa lagu baahan yahay. Kosovo iyada looma baahna.
Marka maxkamad ma gelayno inagu?
Maxkamadaad u baahan tahay waa maxay? Dowlad baaba tahay, waradoo calanka qaado, dowlad baa tahay.
War waad mahadsantay guddoomiye. Waxaan doonaya inaan kugu idhaahdo uun dee mustaqbal doorashada soo socota waxaan filayaa inaad adigoo xildhibaana dalka iman doonto oo aad Somaliland meel walba soo mari doonto, cagta soo dhigi doonto, si boqortooyana lagu soo
Horta xababa ma noqon karo ilaa dhuxulayaasha Muuse Cabdalle meesha iga dhaafaan ayaan imanaya maalinta. Markaa dalku dhan waan hagaajinaya.
Libax libax dhalay. Waar iminka sida lagaaga jecel yahay dalkii idaacadaadaana loo dhegeysto loo
Muuse Cabdalle mooyaane Somaliland oo dhani way wadataa. Laangaabka xuna dhuxulayaasha mooyaane Somaliland oo dhani way wadataa, waan ogay. Weliba waxay
Mujaahid weyn baa tahay qar maalinkaa maanta.
Laaniyo habaryara hadlaysa waxay tiri bas baan raacay Jigjiga yara baarbalaag wuxuu waa mujaahidi. Shalay bay iga sheekeynaysay moogta. Waxay tiri waar qoladii daantaas ee cadhaysnayd ee idaacadda baktiin jirtuu baan arkay iyagoo wadale. War ninku waa mujaahid, war ninku, war ninku, war bal ninkaa eega idinku, warba qaranka siduu leeyahay eega. Baskii dhammaa waxay tiri aanu saarnayn ee idaacadda ka soo baxay ee waxa weeye Jigjigayar ku socday, xaggaa galbeedka ku socday bay tiri, gebigiisuba aduu ku daawanayay. Marka waan idin wataa.
Ilaah baan ku dhaartay maadhe, maanta mid Muuse Cabdallaahi oo kaa cadhaysan baan tusay fiideogii aad kaga hadlaysay dhalinyaradan Yurub joogtay ee Somaliland, maad aragtay nabadeeda aan ka shaqeynaya, isku dirkeeda ka shaqeysa, in antisemitism oo kale lagu soo eedayn karo. Kadibna isagoo arigada ninka ay tusuran baan idhi bal horta dhegeyso, qosolka iga dhawaaday laja laja dhalaydaas.
Baleeg haddaa laangaabkan kursiga saareen ninkaa haytuse Habar Awal inay Miyud yar gal.
Waa wallaahi.
Habar Awal inay igu qayliso caadi bay ahaydeen. Odayga kursi baan ka dejiyey, laakiin in markaan idin leeyahay reerku waa laangaab, inaadan allaan idinku dharshay, Soomaali oo dhan baa idaacadda dhegaysanaysa. Reerku markaan idin leeyahay waa laangaab, ninka Subeer Awal hadduu idaacadda yidhaa iga du, ninka Subeer Awal waanaa hindhiso weliba beenaale markhaatigiisa ma fogey nacallaa laangaab, xataa hindhisadii baa markhaati furtay wataa Soomaalidii. Markaan idin leeyahay waa laangaab, reerkan kursiga saaray baa la iga daa ninka laangaab wey. Eeg ninka, laakiin Habarawal isaga hadduu yidhaa war ninka iga du, waa ninkii kursiga iga riday wey macno. Adna waxaad leedahay ninkii kursiga ku saaray Ee xiliyaho saldhiga lagaala baxayo nolosha kuu sameeyey, oo hablaho laamida lagu qaraacayo nolosha kuu sameeyey, oo Cawar Muuse Cabdalla meesha geeyey, oo odaygii meydkaa baaskiilad ku qaaday meesha geeyey. Iga du ninka. That's how stupid you are. Aad laangaab u tahay. That is inaad gubeednimadaadu darajaday taagantahay waa intaa. Waxa tay bay ku tilmaamaysaa. Laakiin ninka Subeer Wal gar buu u taagan yahay inuu yidhaahdo iga du. Isla maantana iyagii baa daawanaya kursigii ka dejiyey oo la liibaan waa Khaalid bin Waliid la soo diray. Marka hayla yaabina markaan idinku idhaa Muuse Cabdalle waa laangaab dhuxulaa caanadiiq weeye reerku. Intaasina waa kaftan. Subeer Walla waa laandheere, waa niman garanaya inaa islaysaan inaa iyar isuga. Subeer Iyar isuga.
Localka.
Subeer Wallana waa laandheere, waa nimanka yidhi caaqli wixii dhacay way dhaceen, jeelka intay igu yimaadeen Isaaq waa isku mid. Hoo dawadan asmaday doonayso hadda ka gaadhsii, dawadii asmadaan iska cabay dhakhtarka ilaa iyo alaankana carruurtoodii, sheekhoodii, odaygoodii, shariifkoodii aan iswadano ee caaqil caaqil qaranka haliyey laandheere. Intaasa farqiga u dhexeeya laangaabka iyo laandheeru waa intaa. In yaroo kaleaan idinka tusaya farqiga laangaabka iyo laandheeraha u dhexeeya, farqiga gunta iyo gobta u dhexaysana anaa idin tusaya. Muuse Biixi ayaa Cira ku yidhi ii kaalay maalintii ay adkayd Laascaanood. Wuxuu yidhi wasiirka amuraha dibaddu ii moodaya. Haddaba fiirso, reer Booramana intuu Muuse Biixi Ciro telefoon u diray ayuu hadlu yidhi walaaliya reer Booramo, intaasaan idin maqlaynana maqla. Laandheere maye. Waa farqiga u dhexeeya gobta iyo gudnimada, waa farqiga u dhexeeya gobonimada iyo gudnimada. Haddaba fiirso, waa farqiga u dhexeeya aan idinku yidhi gobonimada iyo gudnimada. Farqiga kaleaan idiin tilmaamaya, ictiraafka Muuse Biixi dabaakha ka ahaa ayuu beerta kasoo carar u berber istaagay maalintay dalku dagaal u baahnaa adkaa. Subeer Awal oo dhanna ictiraafkii way berber istaageen, qarannimadana way jecel yihiinoo dabaaldeg bay markiiba ku dhufteen. Waa farqiga u dhexeeya gobonimada iyo gudnimada. Maalintii Borama ay dhex fadhiday buuraha buq lagagama furin, dalka difaacana lama odhan, Gadabuurse aanu nayna may odhanin. Waa farqiga u dhexeeya gobonimada iyo gudnimada. Haddaba fiirso, Jaamac Shabeel buu Muuse Biixi ka soo celiyey ciidanka inuu saldhigga geeyo, jeelka ku xidho.
Liibaano, ilaacadii waa laga celiyey.
Joog maalin.
Localka Liibaan local.
Localkii meel kale aad geysay, meel kale.
Ha kululaanina gacan libaaxay dega dad qalata iyo dadka luqunta kaga joogsataa. Farqiga u dhexeeya waxa weeye, waa la xasuusiyey isaga haddii la xasuusiyo waa farqiga u dhexeeya waxa weeye, maalintay adkayd Subeera war lagumay qaylin, gobonimaday ka qaateen. Ictiraafku Muuse Biixi lahaa 90% muu sheegan, reerkuna may sheegan. Kuwii dabaakha ka ahaaba aan sheegan oon boodboodinoo habar walba ictiraaf soo diyaarisa, waa arrintii Muuse oo dhan. Kuwii 10%-ga ku lahaabaa yidhi Garxajis ba ictiraaf leh, iyadoo ballanta lasoo qabto Ted Cruz Washington uu ugu tegey, ninkii ilaa Maraykan u dhoofay ee Israa'iiliinta keenay ee Republicanka iyo AIPAC iyo Yuhuudda keenay ayaan sheegan, isaga iyo qabiilkiisu dabaaldegin. Farqiga u dhexeeya gobta iyo gobonnimadu waa intaa. Waxaanan leeyahay xaafadayda barta gobonnimada. Allahaygaan ku dhaartay waa layna khajilsiiyey. Allahaygaan ku dhaartay wajahadda candhuuf laynagaga tufay. Allahaygaan ku dhaartay gobonnimadu waxay tahay baa layna bara. Barta gobonnimada, barta gobonnimada, barta. Nin baa 13 sano idiin soo shaqeeyey, lix nin baa isugu tagteen oo bidhba hareeraha kala yaacdeen. Gobonnimada barta. Habar walba Ibraahim Caydiid kursiga saaray, taariikhda saran buu meel ku yeeshay. Idina lix nin baa isugu tagteen. Lixdii markaa isugu tagteenna waxaa soo qaadateen sawirkii Cawar Muuse Cabdalle, waxaana tirahdeen Jaamac Gaabishuwa aqoon-yahan oo yaa saaqid ahaa. 13 sanaan oo aqoon kuu dhigayn oo kursiga sida loo fulo kuu dhigaynay, God masbikarisin oonu buuraha kaa soo dejinay oonu qasriga madaxtooyada ku geynay, yaa jaahil ahaa. Farqiga u dhexeeya gobta iyo gobonnimadu waa intaa. Farqiga gunta iyo gobonnimada u dhexeeya waa intaa. Haddaba maqlaysaan? Marka waa inaad garataan farqiga gobonnimada iyo guusha u dhexeeya waa intaa. Anaana oleh Habarawal waa gob, Soomaali horteedana ka sheegaya. Iminkay xanaaqaya, naga kala joojiyo. Hadda maxaan dembigan sameeyey? Maxay tahay? Habarawal waa gob baan ku dhaho walaalka. Farqiga u dhexeeya gunta iyo gobonimaduna waa intaa. Walaalkaayoo gob lagu sheegaad ka xanaaqaysaa. Muuse Biixina wuxuu yidhi Garxajis waa shafka Isaaq. Habarawal may ka xanaaqda? Abtiyaashay waa shafka Isaaq buu yidhi. Guntaa ka xanaaqda walaalkeedoo la ammaanayo.
Laakiin qof Habar Awal ka xanaaqay miyaad aragta? Anoo caaqila caawa haddaan idhaahdo Habar Awal waa gob oo nimankaanu Hargeysa wada joognaa waa gob, waa maxay mudaharaadka la imanaysaa? Habar Awal waa gob, gobi dhashay weeye. Waa gobta sheegaysa abtiyaashood inay yihiin shafka Isaaq. Anna waxaan idiin sheegaya caqliga Isaaq iyo kartida Isaaq iyo gobonimada Isaaq iyo waxa weeye dowladnimada Isaaqba waa Habar Awal. Ha ka xanaaqina intaa. Xaasha nin libinkaa xistay xumihii waaya waa lagu siiyaa libinta. Muuse adigaba uu ku siiyaa si ragga libinta markaanu siinana ha ka xanaaqeen. Intii Muuse in leeg un baanu nidhiye. Aan ku soo noqona topic-geennii.
Hal kelmadun baan kugu daraynaa aro, waan kaasii degayaaye. Waxaan leeyahay Cira adigaa keenay.
Joog, joog, joog.
Ictiraafkii buu keenay, ictiraafka adaa keenay markaa.
Amo farqiga u dhexeeya gobta iyo gobonimadaan idiin tilmaamaya. Gebigayga 3 bilood baan Habar Awal la joogay. Liibaan, Caaqil, Khaalid bin Waliid, gebigaygba aragaygii baa isbedelay. Maskaxdayda siday wanaag ugu shubayeen. 13 sano kuwaan u shaqaynayna waa nin waalan bay yidhaahdeen. Halkaasay aflagaada iyo cay ka soo wadaan. Guntu waa taa indhaha isku qabata sida bisada wixii loo qabtay ee maalmihii aad kaa ilowda. Gobtuna maanta la taagan yahay bay ogaataa, wixii shalay lasoo maranay way ogaataa. Gobtu waa taa garanaysaa xanuunkaanu shalay tolo u geysanay eela caaqil mid dambe ha noogu daray. Guntuna waa ta indhaha isku qabata wanaaggaanu shalay tolo u geysanay ilowda. Farqigaasaa u dhexeeya gobta iyo gunta, garashada iyo garasho la'aanta, indha la'aanta iyo indhaha. Farqigaasaa u dhexeeya abaallaha iyo abaallaawayaasha. Doodeennina kusoo noqda. Sanad wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Waan kaasii gebagabeynayaa. Horta ictiraafkiiba Ilaahay adigu kaa soo dhex Ciro waxaad u daba socotay ee xusbiga wadan Ilaahay kuu daba dhigay.
Waar Cira muu lahayn ictiraaf.
Maanta halkan Ictiraafka maanta adigaa keenay ictiraafka niyo.
Muu lahayn Musaddiq.
Sababtaad ku keentayna waxa weeye waxaad noo keentay
Musadixi baa lahaa ictiraafka. Abaha qabyaalada magaalada qabyaalada adeer inaga day qabyaalada miyaynu topic aynu ku jirnay aynu wadnaa?
Haa.
Topicgii aynu ku jirnay miyaynu wadnaa?
Liibano, halkaas uga soo gudbay.
Caaqil, caaqil, loo doonkay naga daa. Topic-gaan inoogu soo celi.
Bal in adeer sugaa dhamaystir.
Way dhamaatay.
Banaynaya.
Waxaynu ku noqonaynaa geopoliticska iyo siyaasadii guud. Inagala daaya odayga ah iyo xasuusina mid baa xasuusiya hordhigay hoostii igu soo riixay.